Mar haddii dalkii daraad aad arkayseen kala barobar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda, ilaa iyo haddana.
Dhagayso, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaankaygu yidhaa saaxiibkay dalkiibaa Shabaab haystaa, wiilasheenna iyo gabdhihiina.
Xildhibaano badan oo kaa dambeeyey waxay leeyihiin dalku Shabaab ma haysto, maxaad ugu jawaabaysaa?
Soomaali soomihi waad ogtahay daraad wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga?
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Buuq iyo sawaxan ayaa maanta hareeyey kadib markii uu dib u furmay kala fadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo dhowr iyo toban beri ah dib u dhac uu ku imaaday muddadii la filahayay in uu dib u furmo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta hortegay kala fadhigii baarlamaanka markuu furmay, khudbad ayuuna ka horjeediyey. Afar qodob oo muhiim ah oo khudbadda madaxweynaha ka mid ahaa ayaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa khudbadda madaxweynaha muxuu ka yidhi dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada Daacish, mooshinka baarlamaanku ay wadaan, doorashooyinka iyo hanaanka aan la isku waafaqsanayn ee Villa Soomaaliya ama xukuumadda isagu uu hogaamiyo ay u wajahayso ama ilaa iyo hadda ay doonayso in ay u qabsoonto doorashada soo socota, iyo sidoo kaleeto marxaladda siyaasadeed ee qallafsan ee dalka uu ku jiro. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa oon dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey qaar ka mid a baarlamaanka oo ku dhawaaqay in dalku Shabaab uu haysto. Codkana waa dhegaysateen, xildhibaanada ayaana arrintaasi ku kala jabay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Ceeb weyn ayaa dhinaca kaleeta ka dhacday intii lagu guda jiray dhegaysiga khudbadda madaxweynaha iyo sidoo kaleeto amaba soo xaadiridda xildhibaanada ee markaasi aqalka baarlamaanka ay iskugu imaanhayeen, iyadana waa idinka dabageyn doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhowaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markay maanta soo xaadireen, ceeb baa horta dhacday. Ceebta dhacdaa waxay tahay kalsooni uu horta madaxweynihiiba ku soo galo hoolkabuu waayey. Waa soo geli kari waay, u yara kaadi, waan la hadlaynaa, u yara kaadi, waan la hadlaynaa, qayb baan la hadlaynaa, qaybta kaleaan la hadlaynaa. Meeshii baa waxaa weeye juhdi lagu saaray sidii xildhibaanada buuqoodu basa loo yarayn lahay oo ay u dhegaysan lahaayeen madaxweynaha, inay dhegaystaan keliya. Wakti baa la geliyo, saacado badan baa waxaa la geliyey in xildhibaanadu madaxweynaha horta ay dhegaystaan. Markii hore xildhibaanada waxaa u qorshaysnaa buuq inay ku dhex furaan oo u cararo. Saacado badan baa marka waktigii loo jideeyey in uu furmo kala fadhiga baarlamaanku ay khudbaduhu bilowdaan ayaa waxa weeye ku qaadatay guddoonka sidii ay u qancin lahayn oo ugu qancin lahayn at least in bal maanta madaxweynaha keliya la dhegaysto oo wixii isaguna dhahana aan wax ka dhahnuun hadhow. Madaxweynuhu wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Dhowr qodob baan ka soo qaadanaynaa, waa inin dadejinayaa, ma inagu dadaahinaya warka. Madaxweynuhu horta wuxuu taabtay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada Daacish. Wuxuuna yidhi dagaalkaas waan taageersannahay geesiyaasha ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntland, guulaha waaweyn ee ka keeneen dagaalka buuraha ka socda. Dowladda federaalku waxaa ka go-an inay taageerto, guddi baan magacaabaynaa, go'aan u xil saaraynaa dagaalkaasi iyo dib waxayntiisa. Waa dagaal 2 bilood socdo, hadda leeyahay guddi baan saaraynaa 2 bilood, guddi taakulaynta ciidamada Puntland ayaan samaynaynaa, waxa weeye oon magacaabaynaa, kanaan yeelaynaa. Taas horta waa ka hadlay, taa wax baan ka dhigi doonaa. Guddi ma loo baahanya mise looma baahno? Taakulayn ma loo baahanya mise looma baahno? Maxaa waxa weeye ma iska hadaladii afkaaba maxaa laga filan karaa? Waa iyadu waan falaqayn doonaa. Dhinaca kaleeto wuxuu ka hadlay doorashooyinka. Wuxuu yidhi doorashada walaalaheenna Somaliland ay qabsadaan oo kalean u baahanay inaan qabanno, dowladda federaalku ay qabanaysaa. Waxaan rabnaa nidaamka ay isku doortaan ee madaxweyneyaashoodu isku bedelaan ee cuqdad la-aanta ee isqaqabsi la-aanta inaan waxa weeye aan isku bedelaan doonaynaa. Waddadeedii maad haysaa? Waa arrin u baahan iyadana in la falaqeeyo. Waxaa kaleeto uu yidhi horumar baan gaadhnay oo dayax gacmeed ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya noqonaysa waddankii ugu horreeyo Afrikaana oo laga sameeyo, oo meeshaa horumar baan ka keenay iyo horumar ayaan meeshaa ka keenay. Wuxuu intaasi raaciyey dagaalkii Shabaab lagula jiray iyo argagixisadii iyo guulaha laga gaadhay. Afartaa qodob baa horta ugu muhiimsanaa.
Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa waxyaaba badan buu ka hadlo oo dhinacyo badan buu taabtay oo iska galgashay, laakiin afartaa qodob baa ugu muhiimsan. Dagaalka Puntland haddii aan marka ku bilowno, horta Puntland 2 bilood bay dagaalka ku jirtaa. Buurihii Calmiskaada ugu darnaana hadda waaba soo gebagabaysayba. Saraakiisha hadda maanta soo hadlaysa waxay leeyihiin beri waan ku kala baxaynaa, la isku soo noqon maayo, beri dambe laiskumaba soo noqonaya leeyihiin, waxba nooma dhimanay leeyihiin, buurihii waan ka baxnay. Wejiga labaad baa, wejiga saddexaad baa la gelayaaye, buuraha sarsare baa la gelayaa. Buuraha sarsarena dee waa in yaro, waa fiinanka u sarreeya weeye, waa in yar oo kooxdu ay waxa weye jabhadayn iyo dhinacyada ay la warwareegeysan karto. Intaana maalmo qaadan mayso, laakiin dhulkii ugu darnaaye masaafaha badnaaye ilaa iyo 300 oo kilomitir ahaa waa Puntland waa soo bogtay. Hadday noqoto soo bixintii miinooyinka, daroonadii ay qaraxyada kusoo rakibayeen, dagaalkii waxa weye fentarigaha, qaraxyadii balaadii iyo wixii oo dhan, waxaasoo dhan ciidamada Puntland waa ka takhaluseen oo cagta ayay mariyeen. Maxaa markaa hadda looga baahan yahay? Guddi miyaa loo baahan yahay taakulo oo dowladda federaalku ay magacowdo? Maya, guddi Villa Soomaaliya ay soo magacowday waxay soo qaadeen Puntland gaari mahayo. Reerkan Damujadiid, nimanka xisbigan Damujadiid, anu waxaan garanahay, raalli ahaade, xisbigan Damujadiid la yidhaahdo qof walba wixii gacantiisa soo gala asagaa leh. Marka guddi Xasan uu magacaabay xoolo ay soo qaadeen Puntland gaari maayo, ciidanna cid uga baahan ma jirto. Hadduu maanta ku dhawaaqi laha, u dhihi lahaa wasaaradda gaashaandhigga waxaan amar ku siiyey laba diyaaradoo huba inay raraan oo ay geeyaan Puntland, haa, aleelahay waa wiil baa la dhihi lahaa. Laakiin guddi baan soo magacaabayaa oo taakula Puntlandna, no, waxa weeye waa shirqool, shirqool weeye. Marka iska ilaaliya, magaciina lacaga lagu soo qaadanaya. Reer Puntland magacooda ayaa la rabaa dhaqaale in lagu urursado. Lama yeelay, taa yeeli mayno. Reer Puntland magacooda dagaal bay kula jiraan, guddi taakulaan samaynay in dhaqaala lagu urursado, maya, marna lama aqbalayo. Waxaa intaas sii dheer, xilligan uba leeyahayba doorashada soo socota lacagteedii ma hayno, dhaqaalaha inaguma filo, ganacsatada waa inay waxa weye waxna siiyaan, adduunka kalena qayb waa inay noogu daraan, doorashadaan ku qabsano, waa inaan wax raadino, doorashada soo socota lacagahan ku qaban lahayn inaan doon doonano weeye wili xilligan oo lacagihii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu laqay baa wuxuu leeyahay xilligan uu sii ballansanaya oo lacaga sii urursanaya. Marka anaga marka xilligan reer Puntland anigu kuma talinayo guddi taakulo uu soo magacaabay Xasan in wax laga sugaayey, in wax laga magaceena, magaca Puntland baa la rabaa in wax lagu cuno oo wax lagu soo qaato. Marka arrintan reer Puntland ay ka feejignaadaan. Waa qodobka labaade, waa arrintan la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayso. Doorashooyinka wuxuu yidhi walaalahayna Somaliland doorashaday qabsadeen ee qof iyo codkoo kaleeta rabnaa. Puntland muxuu shalay uga diiday? Puntland shalay soo ayadii qabsatay doorasho qof iyo coda maa? Soo ayadii golaha wakiilada doorasho qof iyo coda ku doorteen maa? Muxuu u lahaa 24 sano waxaad dhisayseen 14 saac baad, 24 saac baad ku duminaysaan ood ku burburinaysaan? Soo isagii sidaa yidhi maaha? Doorashada qof iyo cod hadduu doonayo, maamul goboleedka labaad ee doorasho qof iyo cod qabtay Puntland buu noqday markii Somaliland laga soo tage. Muxuu u diiday? Waayo uu diido uu yidhi 24 saacadood baad ku burburinaysaan waxaa 24 sano dhisayseen? Soosay shalay diiday maa? Iyadana waxaan uu wato ee doorasho qof iyo coda u eg lagama aqbalayo, wax soconayana maaha. Hanaan saxa kuma socoto, waddo saxa ma hayo, wax isla ogal ma leh, maamul goboleedyadan la rabin, asxaabtii la tartami lahayd baan rabin. Wax maanta lala og wadadii saxda ayada doorasho qof iyo coda waa la rabaa, doorasho qof iyo coda, laakiin wadaday ku qabsoomi lahayd maanta Xasan muu hayo. Marka cid iyadana taasi wax soconayaay iyadana maa, waa hadal la iska yidhi weye, laakiin waan u record garaynay, mediana waan u gelinaynaa. Taasi waa midda iyadana. Qodobka saddexaad waa hanaanka horumarka iyo la dagaalanka Shabaab iyo waan israacine. Horta waddankeenna madaxweyne walboo soo maray tallaabuu ku dareeyey. Dayax gacmeed in Turkigu uu ka samaysto badda qarkeeda, innaga wax horumaroo hadda weyn oo inoogu jiraay ma jiro. Isagaa danihiisa iyo teknolojiyadiisa iyo waxa weeye awooddiisa military iyo dhoolatuskiisa adduunka iyo Turkigu kusoo bandhiganaya. Marka waxaa da faa'iido lasii buunbuuniyaayo inoogu jira ma jiro. Haddii aynu egno xagga la dagaalanka Shabaab, dee la dagaalanka Shabaab dowladdu waxbay wadwaday, run baa fiicane. Markuu madaxweynuhu imaaday waxbuu yaro dhadhaqaajiyey, shirqoolaba ha u badnaadeenoo saraakiisha lagu shirqoole, laakiin intiina dib baaba loo qabsadayba. Intii la qabtay ee ciidanka dowladdu ay qabteen dib baa loo qabsaday. Shalay waxaad ogsoonaydeen in Shabaab ay la wareegeen meesha la yidhaahdo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida degmada Ceel Baraf, Daaru Nicma, Ceel Cali Axmed, Alkawthar, Ilaa iyo degmada Aadan Yabaal baa qiilqiil gashay. Intaas bay hal mar iyo deegaano kale dhowr iyo toban, Mirtaqwa, Mirtaqwaaba deegaanka ugu adagba, waa ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan bay la wareegeen oo degmooyin iyo iskugu jira tuulooyin oo dhufaysadii ugu adkaayay ciidamadu ay ku sugnaayeen bay cagta intay mariyeen bay qabsadeen. Saacaday ka dhex khudbaysanayeen, dhex joogeen, habeennimay aayar ka baxeen oo dib uga baxeen, ay dheheen intay dagaal iyo waxa meesha shacabaa jeel isku gartaa iskaga baxa bay dheheen, oo meelaha waxa weeye intii inaga dhimatay iyo in ka badan haddana inaga dhiman lahayd ka baxa bay dheheen. Intii soo hadhay tartiib bay aayar uga baxeen, dhaawacyadooda iyo waxooda intay qaateen. Marka dagaal baan la dagaalamay Shabaab maxay taraysaa? Meeshaad qabato waxaa la rabaa inaad haysan karto. Hadda Puntland fiiri, Daacish bay dagaal kula jirtaa, 350 kilomitr bay soo qabteen masaafo dhan oo ay Shabaab Baashi Daacish ay ku sugnaayeen. Dhulkaa la qabtay kuma dhacaan, iska daa inay waxa weeye ay weerar kusoo qaadaane, inay intay wiil soo dhudhuumiyaan ay miino geliyaan xataa kuma dhacaan, ma samayn karaan, kuma dhacaan. Maxaa la sameeyey? Ciidan baa ku sugan, shacabkii baa ku sugan oo daba guuraya oo ilaalinaya, oo halkan waxbaa maray, raadkan muxuu ahaa, halkan maxay ahayd, waxan maxaa ahaa, le waxa weye daba socda. Marka kuma dhacaan iyagiina waxa weye janisayba wax kusoo qaadaanba lama siinin, waa lagu sii daba jiraa. Maanta meeshii lagu dagaalama beri waa laga sii dhaqaaqa, halkay tageen, halkaa halkii baa weerar lagu sii qaadaya. Janis markan lama siinin ay wax qarax ku keenaan ama ay kusoo abaabulaan weerar ay kusoo abaabulaan. Cilada dhacdaa waxay tahay marka dowladdu meelay qabatay bilowgii xilliyadii kursiga uu Madaxweyne Xasan ku guulaystay, meelihii la qabtay ee ragga badan ee halyeyadu ay nooga dhinteen waxaa la rabay in laga sii dhaqaaqo oo nimankan laga sii daba tago. Nimankii baa laga joogay ayan, waxa weye ciidamadii waa iska seexdeen, jaadka iyo adduunka loo bar waxa weeyey meelo waxa weye iska baraxdeen hawlahoodii, meelay wax ka heleen babalmishaar weliba lama siiye, meelaha iyo waxbay ka jaqabseen, waa la iska seexday. Haddii la iska seexday kooxdu waa soo abaabusha, hal laba sano ku dhawaad bay is abaabulaysa. Wiilkii qaan gaadhay sanad ka hore qoriga qaad gaadhay iyo kii waxa weeye bishan hadda qoriqaad gaadhay ayaaba kun u noqdayba. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee yanyankaabay kusoo taxeen qoryo, abaale galab isqarxiya, wax isqarxiya waxay noqdeen waxa weye weerar soo qaaday. Ciladaas baa marka ku dhacday dagaalkii dowladdu ay kula jirtay khawaarijta, waana habacsanaan madaxda dowladda ka imaatay wey. Madaxweynuhu bilihii hore markuu dhaqaaqo xoogaa mashruucii xoogaa wax ku helay, intiibuu waxa weye la shaqa tagay oo waxa weye ina diyaaraduhu ku raraacaa, ina meelahaasu ku maalgashaday. Saasay horta noqotay. Kharash lagu sii wado dagaalkii baa loo waayey, waa la cunay. De wixii micnaha lama waayna, waa la cunay, waa la lunsaday, macalsaadkii ciidankaa la cunay. Taas baa horta dhacday. Baarlamaanku marka maanta in badanoo ka mid a waxay ku dhawaaqeen in dalku Shabaab haysto. War dalkii Shabaab baa haystaa layidhi, Shabaab baa qabsaday dhulkii, dalkii Shabaab baa haysta, dowladdu waxay la joogto malaa layidhi, Shabaab baa haystaa layidhi. Taas baa marka keentay in xildhibaanadu ay ka niyad jabaan oo afkooda ay soo mariyaan inay dhahaan dalkii Shabaab baa haysta. Waana muuqaalka hordhaceeda aad daawateen. Buuqiyo sawaxanka maanta baarlamaanka dhexdiisa ka dhex dhashay taas bayna u badnayd. Kala fadhigu waa furmay, laakiin maalinta beriya ayaa la ogaan doonaa mooshinka ay xildhibaanadu wadaan iyo xaalka sida uu u dhaco. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.